Madaarku waa meel xasaasi ah. Madaarka markuu leeyahay madaarka waxa weeyaan annagaa lahayn, reer baa lahaa. Horta siyaasi xisbiyana uu ahaa. Waxaan is idhaa malaa dee kaha way ku wada socdaan. Waxan in dee halkan jabhada lagu sameeyo, madaarka jabhada lagu sameeyo, dee malaa Cabdikariim way ku wada socdaanoo haddana shaydaankaan iska naarayo. Waxaan leeyahay horta qoraalkaasi qoraal dee Cabdikariin asidhi malaa muu qorin buu ahaa. Dhalinyarada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax waxaan leeyahay, shaqaalaysiinta laga hadlaya ee laleeyahay hay-adda wadooyinka iyo hay-adda madaarada wax qaadanaysana, qaab iyo hanaan iyo nidaam baa loo qaadanaya. Madaxdiina u kaalay oo halkaasaan wax uga baannahay dhaha, laakiin yaan inta gidaarada laydinku yimaado la odhanin waar waxa weeyaan halkaasaa wax laga qaadanaya, Arab laguma darin, maxay laguma darin, dhallinyaradii laguma darin, waa sidan, waa layna. Waxaasi wax meelnaba dowladnimada ka soo gala maaha. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka ku umana, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way u simantay. Cid alle cid gacanta laga qabanayo khayraadka waddanka iyo shaqaalaysiinta iyo waxa weeyaan haddii alla baydinkii leeyahay waxa ka socda waddanka ma jirto. Deegaankayguna wuxuu ka mid yahay ummadda Somaliland ee ku dhaqan Somaliland buu ka mid yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Juba Media, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Mar labaadka waxaan salaamayaa ummatu Islaam oo dhan baan salaamayaa. Waxaynu ku jirnaa maalmo baraka badan baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan dadku way sooman yihiin, berri mahaysaa dambena waa iid. Dadkana ciid mubaarak baan leeyahay, ummadda Islaamka iyo reer Somaliland oo dhanba ciid mubaarak baan leeyahay. Mar labaadka maanta bishu waa 25, maalintuna waa Isniin, waa maalin qaaliban weeye. Waxa weeyaan niyow su-aal baad weydiisay weriga. Horta Somaliland waa dal ka mida dalalka adduunka. Maanta Somaliland tii hore maaha, waxay ka mid tahay dalalka la ictiraafay ee qaaradaha adduunka ka mid ah ayay ka mid tahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna inay qaabkii hore ay u nooleed inay wax ka beddesho oo ay noqoto ummad ku dhaqan dal jira oo adduunka ka mid ah ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan su-aashaad weydiisay haddaan ku noqdo, Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa, dowladdu way shaqaynaysaa, ummaddu nabad bay ku nooshay, wada noolaashaa ka dhex jira, waa walaalo. Lixda gobolba maanta marka laga taga shaqaaqooyinkii ilaa horee dhacay, waxa weeyaan dalku nabad buuxda ayuu ku sugay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee adduunyadu ma tobnowdo, waa sagaal. Su-aasha haddaan ka jawaabo, dowladdu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, wasaaraddu si wanaagsan bay u shaqaynayaan, madaxweynuhu si wanaagsan buu u shaqaynayaa, xukuumaddu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka ku umana, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way u simantay. Cid alle cid gacanta laga qabanayo khayraadka waddanka iyo shaqaalaysiinta iyo waxa weeyaan haddii alla baydinkii leeyahay waxa ka socda waddanka ma jirto. Deegaankayguna wuxuu ka mid yahay ummadda Somaliland ee ku dhaqan Somaliland buu ka mid yahay. Waxaanu ula mid yahay dadka deegaankay, dadka ku dhaqan Somaliland ayuu dalka ula mid yahay. Waxa ay uga baahdaanna sida muwaadinka kale buu u helayo ayay u helayaan. Cid alle cid gacan horta marka horaan kaaga maama waxaan ku uri adduunyadu ma tobnoodo. Kuma lihi deegaankaygu wuxuu haystaa wax ku filan, kuma lihi deegaankaygu wax ku filan ayuu haystaa, kuma lihi deegaankaygu wuxuu ka mid yahay oo uu la duruuf yahay deegaamada kale ee Somaliland iyo dadka ay walaalaayiin Somaliland buu markaa haddii alla beydka leeyahay kolba xaaladda ay Somaliland ay fadhido ayuu fadhiyaa. Lamana odhan karo deegaankaygu wax ku filan buu haystaa, mana odhan karo waa la takoorayoo. Waxa weeyaan haddii alla beydinka leeyahay waxa dad baa laga xigtaystayoo dee waxa weeyaan haddii alla beydinka waxa weeyaan wuu waa la takoorayna ma odhan karo. Shaqaalaysiinta Dee dawladdu hanaanbay leedoo, hay'aday leedoo, meel baa la maraayo, qaab buu qaranku wuxu maamulaayo. Dee hay'ad shaqaalaa jirta, hay'adahaa shaqaalahee jira, hay'addaa shaqaalahee jirta ayaa dee maamusho shaqaalaha oo maamusho dee wixii ay arrimaha dawliga ah. Marka waxa weeyaan deegaanka haddii alla beydinkeeda leeyahay, deegaankayga shaqaalaysiintaas baa ayaa dee hay'addaa shaqaalaha la maraya. Marka waxaan kuu sheegayaa, weriye, maanta deegaankaygu maaluu ka wanaagsan yahay ma jirtee. Ummaddayda waxaan leeyahay, wixii la waalaya ee haddii alla beynkee la doonaya in dee maskaxda laga xumeeyo, waar dowladdiina aad soo dhisateen baa jirta, dowladdii aad ku soo dhabarjan baa jirta, madaxweynihii baa jooga, ummaddaa lama tihiin, wixii ummaddu heshaa helaysaan, shaydaanka iska naaraan leh. Niyo Cabdikariin horta dee waa siyaasi, siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah, xusbi mucaaridaanu ku jiraa. Horta Cabdikariin ma xalay qoraalkiisa waan akhriyey, qoraalkaa Cabdikariin uu akhriyey aan akhriyey, qoraalkaa Cabdikariin aan akhriyeyna horta runtii qoraal aan isidhi malaa Cabdikariin muu qorin buu ila muuqday. Qoraalkaa Cabdikariin wuxuu ku sheegay jabhado la samaynayo, madaarkoo jabhada lagu samaynayo, haddii la beenkile deegaanada waxaan ku idhi dee ka jira Arabka iyo reerkaa dee halkaa degan aynu jaarkanahay, walaalaa nahay, ayuu horta Cabdikariin isku xoqiyey. Horta waan aad iyo aad baan qoraalkaa waan ku noqnoqdo, waan akhriyey. Cabdikariin qoraalkaa xalay waan uga han weynaa inuu saa u sameeyo. Qoraal sida runtiina xun buu ahaa oo aan qabanaynin dadka, dalka qabanaynin, deegaanka qabanaynin, madaarka qabanaynin. Madaarku waa meel xasaasi ah. Madaarka markuu leeyahay madaarka waxa weeyaan annagaa lahayn, reer baa lahaa. Horta siyaasi xusbiyana uu ahaa. Waxaan is idhaa malaa dee kaha way ku wada socdaan waxan in dee halkan jabhada lagu sameeyo, madaarka jabhada lagu sameeyo, dee malaa Cabdikariin way ku wada socdaanoo haddana shaydaankaan iska naarayo. Waxaan leeyahay horta qoraalkaasi qoraal dee Cabdikariin asidhi malaa muu qorin buu ahaa. Qoraal aad u xun buu ahaayo, dee jabhada samaynayayo, dalka dhibaato ku ahaayo, haddii la been keenayay aad iyo aad aan qurux badnayn buu ahaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibka Cabdikariin, waar halkaa ku noqo oo halkaa aad maanta aad xalay ka hadashay meel laga hadla may hayne, meel ummadda kala fogeynaysa bay ahayd, meel dadka kala fogeynaysa bay ahayd, meel dadka dhaawacaysa bay ahayd, meel muraayadii dalka dhaawacaysa bay ahayd. Halkaa ku noqon leeyahay Cabdikariim. Ta kale waxaan leeyahay, waar dhallinyarada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, anigu 14 sanaan maamulo ka ahaa magaalada Hargeysa, 5 sanana suduwaan ka ahaa waxbarashada, maamulo dugsina 14 baan ahaa. Dhallinyarada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey in badan baan dugsiyada ka soo saaray. Waxaan leeyahay maanta dalku waa nabad, dowladdii aad dhisateen baa joogta, dowladdii haddaa la beydinka leeyahay aa usoo dhabartibteen baa joogta, madaxweyne Cabdiraxmaan baa joogaa, soo doorateen baa jooga. Yaan la idin kala sheekayninoo dowladda yaan la idin dhex gelinoo dowladda yaan la idin dhex cararinoo yaan munaafiqiintu idin dhex cararine, waar ka joogsada baan leeyahay. Wixii aa u baahataan iyo wixii aad doonaysaan, dhallinyaroy, yaan gidaar la idinku sheekayne, wixii aad doonaysaan, waar madaxa buu dalku leeyahy oo madax buu deegaanku leeyahy oo wasiiruu leeyahy oo madax kaluu leeyahy. Waar intaa u timaadaan waxaad tabanaysaan miiska keena oo waxa weyn haddaa la beedinka leeyahay waxaad tidhaahdaa waxaasaanu dowladda ka doonaynaa. Adeerayaal, madaxdayadii baa tihin, wasiiradayadii baa tihin, madaxdayadii kalaa tihin, waxaasaanu tabanaynaa, shaqaalaysiin baanu u baahannahay, halkaasaa wax laga qaadanayaa. Waar qaab baa loo maraa dowladnimada lagu maalaaye, yaan gidaarada laydinku sheekaynin oo gidaarada inta laydinku yimaada aan been laydiin sheegin. Dowladdu way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan haddaa la beedinka leeyahay meel loo dariiqyo loo maray leedahay, dariiqyada u soo mara. Dhangagaalaha iyo xisbiyada aan macnaha badan lahayna ha dhegaysanina. Dadka aan dalka iyo dadnimada iyo dowladnimada aan midnaba aan u wanaagsanayna ha dhegaysanina. Waar madaxdiina ku xidhma oo dowladdaad dooragteen baa joogtay, madaxdiina ku xidhma oo dalkiina ilaashada, mustaqbalkii dalkaatiin. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, waxaan leeyahay ha dhegaysanina dhangagaalayaasha iyo dadka aan dalka iyo dalka midna aan u wacnayn, ha dhegaysanina. Waxa aad doonaysaan iyo waxa aad dowladdiina ka doonaysaan iyo waxa ummaddiina iyo dalkiina ka doonaysaan qaab loo maray iyo dariiqyo loo maray leedahay. Shaqaalaysiinta laga hadlaya ee laleeyahay hay'adda waddooyinka iyo hay'adda madaarada wax qaadanaysana, Qaab iyo hanaan iyo nidaam baa loo qaadanaya. Madaxdiina u kaalay oo halkaasaan wax uga baannahay dhaha, laakiin yaan inta gidaarada laydinku yimaado la odhanin waar waxa weeyaan halkaasaa wax laga qaadanaya. Arab laguma darin, maxay laguma darin, dhallinyaradii laguma darin, waa sidan, waa layna. Waxaasi wax meelnaba dowladnimada ka soo gala maaha. Qaab bay leedahay shaqaalaa loo qaato, qaab bay leedahay iyo dariiqii la maray leedahay. Madax bay ayuu deegaanku leeyahay. Annaga noo kaalaya, madaxda u taga, annagaa idin horgelayno, idin odhano madaxda idinla tegina, annagaa halkaa u baahatinti. Laakiin fowdo sameeya oo ku kaca iyo oo dalka, war dalku cadow buu leeyaho, dhibaatuu leeyaho. Dalku waxa weeyaan cadow caalamiyana uu leeyahay, cadow caalamiya, cadow caalamiyana dalkuu leeyahay. Cadow waxa weeyaan haddii Alla beedinka leeyahay hareeraheena oo waxaan ku uri innaga inala diirana uu leeyahay, innaga inala diira uu leeyahay. Waar dalku aynu u naxariisanno, dalka aynu waxa weeye haddii Alla beedinka leeyahay dalka aynu isbarbar taagno oo madaxnimada aynu madaxnimada iyo dalka aynu xaq dhowrno. Taasaan leeyahay. Salaam.